Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiima kula yeeshay Neli Mikola, oo ah danjire ku-xigeenka dowladda Finland u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Kulanka waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaana xagga adkaynta nabadaynta, horumarka bulshada iyo adkaynta mabaadi'da dowlad wanaagga. Madaxweynuhu waxa uu danjire ku-xigeenka uga mahadnaqay taageerada soo jireenka ah ee dowladda Finland u fidiso dadka reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Somaliland ay mudnaanta koowaad siinayso adkaynta nabadda iyo xasiloonida mandaqadda iyo sidii loo sii wadi lahaa xalinta khilaafaadka, taasoo ku salaysan wadahadal iyo safgarad. Madaxweynuhu waxa uu danjiraha u sheegay in muddadii koobnayd ee uu xilka hayey ay xukuumaddiisu ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo ay ka mid yihiin qaramaynta ciidamada madaniga oo ku aasaasmay duruufo jiray awgeed, tirakoob casriya iyo tayeynta dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo afjaridda colaadii muddada dheer ka ognay degmada Ceelafweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u qeexay baahiyaha muhiimka u ah nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladda Finland ka caawin karto Somaliland, sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada, farsamada gacanta iyo dhisidda awoodda hay-adaha dowliga. Dhankeeda, danjire ku-xigeenka Finland ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay dhinaceeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadisay doorashooyinkii quruxda badnaa iyo qaabka wacan ee xukunka loola kala wareegay. Sidoo kale danjiruhu waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaantay hanaanka mas-uulnimo ay xukuumaddiisu u wajahday arrimaha nabadda iyo xasilinta xiisadda ka jirta gobolada bari ee dalka. Waxay sheegtay in dowladda Finland ay diyaar u tahay inay Somaliland ka caawiso arrimaha mudnaanta u leh, sida caafimaadka iyo waxbarashada, dhexdhexaadinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda. Danjiru waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegtay in dal ahaan waa Finland ay jeclaan lahaayeen in uu ku yimaado booqasho, maadaama madaxweynuhu uu sannada ku noolaa dalkaasi. Ugu dambeyn, kulankaas ayaa kusoo gabagaboobay guul iyo isafgarad. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.